Subax wanaagsan. Qodobada warar saaka idin haysa waxaa ugu waaweyn: shanta maamul goboleed iyo wakiilada beesha caalamka oo maanta la filayo inay shir isugu yimaadaan. Puntland oo madaxweynaha xilka ka dhammaaday iyo wasiirka qorsheynta Soomaaliya ku eedeysay abaabulka banaanbaxyo ka dhacaya gobolka Sanaag. Jubbaland oo sheegtay in xaaladda gobolka Gedo uusan waxba ka bedelayn wasiirkii amniga ee maamulkaas ee isku dhiibay dowladda Soomaaliya. Amnesty International oo ku baaqday in cadaaladda la marsiiyo wasiir Janan oo loo haysto xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Ciidamada ammaanka oo howlgal lagu soo qabtay burcad dhac u geysanaya shacabka ka sameeya xaafado ka tirsan degmada Yaaqshiid. Jubbaland oo soo bandhigtay sargaal Al-Shabaab ahaa oo lagu qabtay howlgal ka dhacay duleedka Kismaayo. Iyo Eritrea oo iska fogeysay eedeyn la xiriirta in ciidamadeeda ay dhibaatooyin shacab ka geysteen gobolka Tigreeg. Subax wanaagsan, waa Khamiis 25-ka bisha saddexaad Maarch sanadka 2021. Kusoo dhawaada faahfaahinta warkeena subax. Shanta maamul goboleed iyo wakiilada beesha caalamka ayaa maanta la filaya in ay shir isugu yimaadaan, iyadoo dhinaca kalena maalintii afaraad uu galayo shirka uu ku baaqay madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday. Cabduqaadir Maxamed ayaa wararkaas inoo haya.
Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa kulamo kala duwan ku yeelanayay qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada, kulamadaas oo looga hadlayay khilaafka doorashada iyo sida looga gudbi karo. Kulamadii u dambeeyay ee dhex maray madaxweynayaasha Galmudug, Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa la sheegay inay furo u noqdeen shir ay maanta isugu imaan doonaan shanta madaxweyne dowlad goboleed iyo wakiilada beesha caalamka. Shirka ayaa waxaa looga hadli doonaa sidii looga heshiin lahaa ajandaha shirka guud ee la qorsheynayo in maalmaha soo socda uu dhex maro dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Shirkaas oo lagu lafaguri doono lana doonayo in heshiis buuxa looga gaaro arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Dhowr jeer ayaa madaxda dowlad goboleedyada waxa ay shir la yeesheen wakiilada beesha caalamka, iyaga oo ka wada hadlayay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka doorashada Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa xilligan waxa ay wadaa dadaaladii ugu dambeeyey ee ku aadan sidii la isugu keeni lahaa saamileyda siyaasadeed ee dalka si ay uga heshiiyaan doorashada Soomaaliya oo weli khilaaf uu ka taagan yahay, islamarkaana xilligaani madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya muddadooda xilheynta ay dhammaatay. Dhinaca kale, maalintii afaraad ayaa xarunta teenada Afisyooni waxaa ku kulmaya madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynayaasha dowlad goboleeda taageersan dowladda ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Kulamadan oo maanta galaya maalintii afraad ayaa waxa ay si gaar ah kaga hadlayaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale sida laga yeelayo madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo shirkaasi ka maqan tan iyo markii uu baaqay inay kasoo qayb galaan madaxweynaha muddaxiidkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan jirta in beesha caalamka dhowr qoraalo isdabajoog ah ee soo saartay ugu baaqeen madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in shirka uu noqdo ama uu ka dhigo mid loo dhan yahay, sidoo kalena madaxda dowlad goboleedyada dhankooda looga baahan yahay in si shuruud la-aan ah ay kaga qayb galaan shirarka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka si xal looga gaaro doorashada Soomaaliya.
Puntland ayaa madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya iyo wasiirka qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya waxay ku eedeysay inay abaabulayaan banaanbaxyo rabshado wata oo ka dhacaya gobolka Sanaag. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in Puntland fal aan wanaagsanayn ay kula dhaqantay dad shacab ah oo shalay banaanbax ka dhigay degmada Dahar ee gobolka Sanaag. Wararkaas Aweys Bashiir ayaa inoo hay.
Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay banaanbaxyadii ciidamada maamulka Puntland ay ku rasaasayeen magaalada Dahar ee gobolka Sanaag. Qoraal kooban oo kasoo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in aana marnaba la aqbali karin in la rasaasayo dad shacab ah oo dhigayay dibadbax nabadeed. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay aada uga xun tahay falkii foosha xumaa ee maanta ka dhacay magaalada Dahar ee gobolka Sanaag oo ay ciidamada amniga Puntland si ulakac ah oo xoog ah xabadda ugu kala ceeriyeen, iyadoo bulshadanu ay doonayeen inay soo bandhigaan banaanbaxa nabadeed, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Qoraalka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu daba socday banaanbaxa ka dhacay magaalada Dahar.
Dhanka kale, wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa waxa uu isagana uu ka hadlay dibadbaxyadaasi iyo ka hortagii ciidamada maamulka Puntland ay ku sameeyeen. Waxa uu soo dhaweeyey banaanbaxyada, isagoona sheegay in ciidanka maamulka Puntland si aan wanaagsanayn ula dhaqmeyn dadka shacabka ee doonayay in ay si nabadeed u banaanbaxaan. Afhayeenka xukuumadda Puntland Jaamac Yuusuf Jaamac Dabraani ayaa waxa uu isaga si kulul uga hadlay hadalka wasiirka iyo sidoo kale cidda ka dambeysay banaanbaxyadii ka dhacay Dhahar. Waxa uu tilmaamay in madaxweyne Farmaajo iyo wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ay doonayeen banaanbaxaas inuu ka qabsoomo magaalada Dhahar, balse ay ciidamadu iyagoo aanan cidna dhibaateynin ay ka hortageen. Dabraani ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay noqotay mid guul daraysata, islamarhaantaasina ay ka warhayeen ciidamada ammaanka abaabulka Farmaajo iyo wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya oo ay doonayeen in magaalada ay ku qalqalgeliyaan, sida uu sheegay. Warkan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli 19-kii Febraayo ciidamada dowladda Soomaaliya ay rasaasayeen qaar ka mid ah midowda musharaxiinta iyo taageerayaashooda oo banaanbax nabadeed ka dhigayay wadada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasi oo cambaareen xoogan ay kala kulantay xukuumadda Soomaaliya, iyadoo lagu eedeeyay caburinta dadka shacabka ah.
Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in xaaladda gobolka Gedo uusan waxba kusoo kordhinayn wasiirkii amniga ee maamulkaas ee shalay xilka laga qaaday, kadibna heshiis uu la gaaray dowladda federaalka ee Soomaaliya in iskuna soo dhiibay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen, ayaa waxa uu sheegay in wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, ee isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya uu ahaa xubin ka tirsan golaha wasiirada ee Jubbaland, islamarkaana uusan go-aamin karin waxa maamulka Jubbaland mowqif ahaan uu u noqon karo xaaladda gobolka Gedo, isaga oo sheegay in maamulka Jubbaland golayaashiisa iyo madaxda sare ee maamulkaas mowqifka gobolka Gedo uu meel cad ka yaallo, hase ahaatee qof muhiim ah uu ka baxay, loona baahan yahay in dowladda Soomaaliya qaabka ay u wajahayso gobolka Gedo mid ka duwan ay u wajahdo si xal looga gaaro muranka ka taagan gobolka Gedo.
Cabdirashiid wuxuu ahaa wasiirkii hore ee amniga, waana de shaqaynayay muddo dheer buuna soo shaqaynayay, Jubbaland usoo shaqaynayay. Dowladdu iyadaa mar xidhay oo tiri waa dembiile, haddana iyadaa diyaarada iyo wasiire iyo usoo dirsatay madax sare, isaguna dee go-aanka wuu qaatay, wuu la wareegay, laakiin Jubbaland mowqifkeedu waa sidii. Waqtiyadii ugu dambeeyey baan kolley ka warhelay, laakiin de go-aanku mar unbuu dhaca, waa uu dhacay. Kolley hadda muhiim maaha wixii hoostooda ay soo wada hadlayeen, laakiin muhiimka waxay tahay inuu go-aanka gaadhay, iyagana ay gaadheen. Marka annaguna dee xilkii waa laga wareejiyey, marka shaqadiina sideedii unbay usii soconaysaa, ciidamadiina aagii unbay ku sugan yihiin. Nin maamul goboleed uun ka mid ahaabuu ahaa oo shaqadii ka tegey.
Dowladda Soomaaliya ayaa sanadii dhowr bilood ka hor waxa ay sheegaysay in wasiirkii amniga ee Jubbaland ee shalay isku soo dhiibay wafdi ka tirsan dowladda Soomaaliyana Muqdisho looga diray inuu yahay dembiile baxsad ah, loona baahan yahay in shacabka ay kusoo wargeliyaan hay-adaha amniga si mar kale gacanta loogu soo dhigo, cadaaladana loo horgeeyo. Hase ahaatee xubno ka mid ah xukuumadda dhexe ee Soomaaliya ayaa soo dhoweyn ugu tegay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo wasiirkii bilo ka hor ay dowladda Soomaaliya ku tilmaamaysay in falal dembiye abaabulan uu ka geystay qeybo ka mid ah gobolka Gedo, sidoo kalena lagu eedeynayay mas-uuliyadda dagaal dad rayid ah ay ku dhinteen oo ka dhacay isna gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeyey ciidamo isaga uu watay iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee geysay gobolka Gedo. Dhinaca kale, markii uu soo baxay warka la xiriira heshiiska dowladda Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga, waxaa hay-adda Amnesty International ay ku baaqday in cadaaladda la horkeeno Cabdirashiid Janan oo loo haysto dembiyo la xiriira xadgudub dhinka bini'aadinimada ah. War ka soo baxay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International qeybteeda Bariga Africa ayaa loogu baaqay dowladda federaalka inay xaqiijiso cadaaladda la horgeynayo Cabdirashiid Janan oo la sheegay in uu soo galay gacanta dowladda. Waxa ay hay-addu sheegtay in xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha uu ka geystay gobolka Gedo, loona baahan yahay in sharciga la marsiiyo. Hadda.
Oo Cabdirashiid Janan uu soo galay gacanta dowladda federaalka. Mas-uuliyiinta dowladda waa inay xaqiijiyaan in cadaalad iyo isla xisaabtan loo helo xadgudubyada xuquuqda aadanaha ka dhanka ahaa ee lagu eedeeyey Janan inuu ka geystay gobolka Gedo. Dhibanayaasha iyo qoysaska ay dhibaatadu gaartay waxay mudan yihiin cadaalad, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Amnesty International. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa lagu soo dhaweeyey wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ciidankii dowladda Soomaaliya loo diray inay gacanta kusoo dhigaan iyaga oo galbinaya ammaankiisana sugaya ay shalay gelinkii dambe keeneen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo qeybtood horey ugu eedeynaya xadgudubyo iyo inuu baxsa dambiile ah yahay ayaa meel fagaara ah shalay ka sheegayay inuu yahay nin nabadda Soomaaliya iyo kan gobolka Gedo muhiim u ah, islamarkaana muddo ka shaqaynayay arrimaha nabadda gobolka Gedo. Wixii kasoo kordhaa arrimaha la xiriira wasiirka amniga ee Jubbaland ee Beled Xaawo caawa xalay ku hiday iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, wararkeena dambe iyo radiorisala.com ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgal lagu soo qabtay burcad dad shacab ah ku dhacaya xaafado ka tirsan degmada Yaaqshiid ka sameeyey degmadaasi. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa xalay waxaa lagu qabtay rag burcad ah oo dadka shacabka ah habeen iyo maalinba ka dhacayay taleefanada gacanta iyo agabyada kale ee markaasi ay wataan. Ciidamada booliiska ayaa soo bandhigay raggan oo afar ruux ah iyo hubkii ay wateen oo ahaa ilaa saddex aake iyo boosashkooda, waxaana ay sheegeen in sharciga la marsiin doono. Sidoo kale booliiska waxa ay soo bandhigeen tiro taleefano ah oo ay dadka shacabka ah kasoo dhaceen raggan iyo taargooyinka mootooyin ay dhaceen iyo kuwa ay adeegsanayeen. Dhalinyaradan ayaa laamaha amniga waxa ay soo qabteen xalay iyaga oo ku howlan xilligaasi dhaca taleefanada dadka shacabka ah. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in ilaa 30 ruux oo dadka dad shacabka ah ka dhacayay taleefanada gacanta ee ku sugan gobolka Banaadir.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu mas-uul ka yahay amniga dalka oo dhan, gaar ahaan magaaladan Muqdisho oo ayaamahan ay naga soo gaarayaan ama aanu ku aragnay dad muxuu ahaa habeenkii iyo maalintii mararka qaarkood waddooyinka dadka ku dhacaya. Waxaan jeclaan lahaa in qaybta guud oo shalay qabatay ilaa in ka badan 30 qofood oo lagu qabtay iyagoo mataqaana moobella dad ka dhacaya iyo waxyaabaha noocaasa, iyagoo kaashanaya degmooyinka iyo ciidamada kale amniga iyo waaxyaha kala duwan, in gacanta lagu dhigo oo lasoo qabto muxuu ahaa dadkaas tuugada bilaabay ee qaab cusub oo marba tagtiig cusub ama nooc cusub ay la soo baxayaan. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan ku rajo weynahay gacan bira inaannu ku qadan doonno labada maalmood oo soo socdana intaannu qabannay oo meediyaha hor keenno oo meediyaha ay arkaan inta qofood iyo nin waliba wuxuu samaynayey.
Kooxo shabakad ah oo na soo qalab qaatay in dadka shacabka ah ay dhacaan ayaa ku badan degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan iyo degmooyin kale ee gobolka Banaadir, kuwaas oo xilliyada qaar dilal u geysta dadka shacabka ah. Waxaana ugu dambeysay toddobaadkan gudihiisa xaafadda ama suuqa Siinaay qaybta degmada Warta Nabadda ayaa waxay ku dileen wiil dhalinyaro ahaa oo xilligaasi ku sugnaa goobtiisa ganacsi.